U tacsidaynayaan. Runtaa nii sheegaya, war kaafiriin baa tihiin. Anaa runta nii sheegay, kaafiriin wada kaafir, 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 akbar kaafir baa wada tihiin, akbar kaafir baa wada tihiin kulligiin. Wa rabbulkacb, haddaad i aaminaysaan, Ilaahayna ajar kuma lihidin, aakhiran ehlu naar baa kulligiin tihiin. Nin baa waxaa la yidhi beri xaafidul qur-aan buu ahaa, diinta nin ka badisa hooyo ma dhan, laakiinse dadka deegaanka ku xiraarsanna gaalay ahayn. Naarta isagaa ugu horeeyey. Sababta ugu horreey mataqaan? Ilaahay camal wanaagsan buu baray, diin buu baray, qur-aankiiba ehel xaafid ka dhig. Markaasaa Ilaahay muxuu ku cadaabay? Maxaa dadka deegaanka diinta aan ku baray ugu faafin weyda uu naqbaarkaaga gaal u noqda? Inankuna waryaa xaggaad ka dhiganta qof mootan Ilaah kaa hoose intaad sawirkiisa soo qaadatid inaad dhahdo waan u tacsin? War tacsidu maaha inaad sawir soo qaadatid, tacsidu waa qofka afka inaad ka dhahdo walaal, Ilaahay samri iimaan Allaha kaa siiyo. Maaha intaad sawir soo qaadatid halkaa dhahdo waan tacsiyanaya. No. So please, waxaan leeyahay dadkiina iga raali noqdino, dismoral baan ma jeclin meelahan oo kale kale, laakiinse ilaa shalay ilaa maanta ino noloshayda xoogaa anaa awalba murugo kale iska haysta, murug kale igu sii darsantay, waan dareemaya xanuunka leedahay. Laakiinse waxaan leeyahay, war dadkiina fiidiyoyada wiilka daba wada, war dadkiina gabadha walaashayo marxuumada oo teedii Ilaahay naga jaa, war duco kuwa duci kaa mudanta maanta, kaama mudan inaad sawirkeeda wada wareejisid, kaama mudna inaad meelaha, no, waxay kaa mudan tahay duco. U ducee su Ilaahay kugu adigana kugu naxariisto, ummadiisa u ducee sida Ilaahay adigana kugu naxariisto. Ee maaha inaad sawirka soo qaadataan oo diro intaad gadaal soo dhigataan. Xaggee lagu arkay marxuum? War adduunkan inuu rogmay waxaad aaminaysaa marka marxuum fiis lagu raadsanayo. Wallahi aniga xumaaniga ma waa walaashay, Ilaah u naxariistaan dheen bahay. Xaalay sujuud waan ugu ducaynay, maanta waan ugu ducaynay, mar kastana waan u ducaynay. Walaalkeena waan u tacsiyaday. Walaalka waan jeclahay, Isdayax waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa qof aad iigu dhow, waa qof mar kasta shalma doraadaan wada hadlaynay inta ee goorida ku imaan, waa qof aan aad u jeclahay walaalka. Mar kasta waxaan leeyahay walaal, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qulubtaada inuu nadiif kaaga dhigo. Ilahay waxaan kaaga baryayaa samri iimaan inuu dhammaanteen naga siiyo. Laakiinse dadkan waxaan runta u sheegayaa, gabadha walaashay sawirkeeda daba wadwada oo fiyuuska ku raadsanay, wallaahi daacadka maaha. Ilaahay aakhira waan ku taan ku seega, daacadka maaha, daacadka maaha waxaan ay wadaan. Laakiinse nin kasta fiyuus baa meelka. War maaha tacsidu inaad qof sawirkii soo qaadatid, waa ka mamnuuc. Diintana khalad baad ka fahanteen, Ilaahayna u laabtaan orlaa, ehlu naar baa ku dhigantihiin.
Wiilkan Sharmaaka ayaa la yidhaahdaa, waa ninka hore ismarkaan Huda Amuun. Wiilkan live buu soo galay, wuxuu ka hadlayaa dadka islamarkaana u tacsiinayo Allah u naxariistay gabadhii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku geeriyootay, Farxiya. Farxiyo, Ilaahay ha u naxariistay, intay geeriyootay waxaa arkayna dad tiro badan oo geerideeda ka hadlayo, gabdhihii TikTok joogeen, wiilashii TikTok joogeen, kuwii micnaha munkarka iyo faasiqnimada ku dhex jireen, dhammaantood intay sawirkii gabadhii soo qaateen bay kulligood u tacsiinayeen, weliba qaarkood heesay kor saaranayeen. Ninkan hadalladu isticmaalaya anigu ma isticmaalaya, oo sometimes dadku iska gaalaysiinay, kaafiriin baat waxyaalu dhahayay intaan micnaha dee aad buu runtii u qiireysnaa oo xaalad kale ku jiray, kasoo qaad ma lahan. Hadallada u isticmaala kuwa lamid ah ma isticmaali doonin, laakiin waxaa idiin sheegayaa dadka qaar waxyaalaha ay sameynayeen runtii wax wanaagsan maysan ahayn. Qof muslim ah markuu dhinto inaad u tacsiyeyso oo wax micnaha runtii iska wanaagsan, laakiin maxaa arkaynaa? Gabadhaa dad ay isgaranayeen, isku dhawaayeen, laga inay isla hadleen baa micnaha sawiraanta hagaajinayaan, heesay sarsaaranayaan, heesa Dayax bay kor saarayaan, dhibaatay micnaha ka shaqeynayaan. Okay, bal waxaa leedahay waan tacsiinayaa, qof baa u tacsiinaysaa, qofka u tacsiyeyside, qofka u tacsiinayso gabadhaa markii la aaso, qofkan tusaale Dayax oo kaleeto xaaskiisa baa dhiman, soo ma ahan? Muruguu dareemaya. TikToka meel kastoo aa gasho waxaa kaa soo horbixi Farxiyo keliya ah. Farxiyo, Allah u naxariistee, qofkii ugu horreeyey ee Muqdisho ku dhinta ma aha, laakiin sababta micnaha dhimashadeeda micnaha looga hadlayo ee saa loo saaray ee dadka micnaha views u raadsan wax weeyaan, waxay ahayd gabar geyga Soomaaliya saameyn ku leh. Qofkaasoo kale oo caanka ah ee la garanayo, famouska ah, markay geeri ku timi, musiibada markay ku timaado, maxaa adiga lagaa doonayaa? In micnaha views aa ku raadiso, aa ka hadasho maaha. Anigu intaan ka hadlayay maalintii geerto ilaa hadda hal marna sawirkeeda ma soo qaadanin. Sababto waxa weeyaan waxaan la socdaa.
Saameynta ay yeelan karto waxaan markay dhamaato maalmo ka bacdi waa isku iloweysaa. Had maanta tusaale waa la iloogs, waa la aas golaashan, waa balilnama ka soo qaada camal, laakiin familkeeda still way dareemayaan, way mashquulsanaayeen. Hadda waxay arkayaan muuqaal laga sameynaya, hadda iyo kow ay arkayaan. Maxaa samaysa marka? Adiga waa dhaansi ku jirtaa, ninknikinaysaa, corada asturinaynin. Adigii baa corada asturinaynin, haddana waxaa rabtaa inaad qof kale aa kasii hadasho. Ma aditaada daryeeshid? Adaa isqaawinaysaa, aad ma isdaryeeshid. Dumarka waxaan ka hadlayaa wareejinaya. Waxaan arkay fanaanadii Fartuun Birimo ahayd baa intay xijaab soo xirtay waxay tagtay meeshii, islamarkaana waxay tiri gabadhi lagu aasiyay qabriga way tagtay. Waxay leedahay weligii qabri waxa ma tegin, haddaa qabri tegi lahayd waxyaalaha qaar ma ay samayn lahayd. Ayadoo da-da ku jirta waxaan aragnay maandhaxaas muuqaal ay qaawan tahay, dharba ay wadaninbu oo iska niinikinayso. Da ahaan markii la fiiri timaheeda ma asturanayso. Hay Farxiyo maro wanaagsan bay ahayd, gabar micnaha saalixad bay ahayd, gabar ninkeeda raaligelisay ahayd, gabar aan dhibaato laga baran bay ahayd. Laakiin Brimoy, adiga iyo kuwa kula midka ah fanaaniin baa tihiin, waa niiniikinaysaan cawradiina, haddana ma asturanaysaan. Hadday tiina intay nagu maato aad dhimato, meeshii lagu soo jirma gelinaysa. Haddii maanta aad gelito maxaa la sameynay? Waxaa la rabaa marka war meeshaas markaad tagtaan arkaysaan gabadha iilka la dhigayo, waxaa la rabaa inaa isbeddel samayn karto, niyadda ay isbedeli karto. In waxaa la rabaa ani maalimada shalay aan kasoo gudbin muuqaal masoo duubin YouTube-kii, laba muuqaal oo habeen dhaxaas aan duubay baan macnaha soo geliyey. Intaa soo fadhiista muuqaal ma duubin. Wallaahi miya ilaan ku dhaartay, geerida gabadha waa i saamaysa waxyaala. Laakiin anigu gabadhaas dhimashadeeda inaan anigu dhimanaya waa ogyahay, ayadana maalinteeda inay macnaha ay tahay waa ogaa. Laakiinse waxaan u naxsanayaa dadka qaar waxyaala ay soo gudbinayaan. War waa dhiman doontaaye, manaar baa geli mise jannaa geli doontaa? War micnaha halahan yaray ku hartay sidaa wax isku daba qaban kartaa? Salaada masaajidka hala ilaaliyo, salaada mar kasta hala ilaaliyo, waa wax ugu muhiimsan weeyaan. Haddii salaadaada toosto wax kasta way ku toosaysaa. Laakiin qof baa geeri ku timanaysaa, musiibaa dhacaysaa, maalmahaasaa la wareejini, isoo cafiyaay, sidan sameeyaay oo maalmo ka bacdi meeshiina kasoo bilaabanaysaa kala kiciso. TikToka mid baa waxay kusoo qoraysaa bilaahi kala kiciso way ehe. Subxaan Allah, allahuma najina. Marka ogaada meeshaas walaasheen la aadiyey Farxiyo, cid maanta dhimasho ka welwelays ma jirto. Cid maanta qof kastoo maanta muslim ah dayaxa naftiisa inuu dhimanayo ogyahay, laakiin maalin nin kastoo maalin buu leeyahay. Dayaxoo middaa ogsanow, maalin baa leedahay gabadhaa, maalin bay leedahay, aniga maalin baa leedahay. Cid kasta, qof kasto maanta, qof kasto maanta nool, maanta xayawaan hadduu yahay, hadduu bini-aadam, hadduu cayaan yahaybo, qof kastoo macnaha everything macnaha maxaa la biology, macnaha waxaa jirta wax lagu barto living thing, macnaha muxuu ka hadlaa noole iyo waxaa nooleen. Xataa geedaha maalin bay leeyihiin, way dhimanayaan. Qof kastana meeshaas u laabanaya. Marka laakiin Ilaahay subxaana watacaala qaato hana hagaajiyo walaasheena. Ilaahay subxaana watacaala jannada ha geliyo, abaalmar ha dhigo. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.